Dekedda Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si aad ah u soo jiidanaysay indhaha caalamka, waxaanay noqotay meesha ugu tartanka culus ee dunida oo waddan kastaa damacsan yahay inuu ka dhigto marin uu mariyo badeecadiisa si uu uga fogaado khatar ku timaada alaabadiisa ganacsi. Tartanka ku yimid dekedda Berbera ayaa sare u kacay markii uu bilaabmay dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca. Wadamo badan ayaa ku dhawaaqay xiisaha ay u qabaan dekedda Berbera iyo isticmaalkeeda. Kuuriyada Koonfureed oo ah awoodda tiknoolajiyadda dunida ayaa si weyn waxa uu soo jiitay amniga iyo xasiloonida ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay qorsheynaysaa inay dekedda Berbera isticmaasho kuna soo kordhiso tiknoolajiyad casri ah. Waxaanay rabtaa inay ka dhoofiso qalabka tiknoolajiyadda ee loo yaqaano microchips, oo ah jibab yaryar oo loo isticmaalo kombiyuutarada. Qalabkan microchips waa kuwo aad u jilicsan, qiimo badan, khatarna ku jira in la xado ama la waxyeeleeyo. Waxaanay Kuuriyada Koonfureed uga baqa qabtaa in la xado ama khatar ka soo gaadho marinada ay markii hore u isticmaali jirtay inuu dunida ku gaadhsiiso oo haatan u muuqda kuwa khatar ah, amni xumana ay ka jirto. Waxaanay Kuuriyada Koonfureed damacsan tahay inay dekedda Berbera ka yagleesho mashruuc si gaar ah loogu dhisay qaboojiyayaal gaar ah, kaydin casri ah iyo la socod waqti dhab ah, iyadoo markabka laga soo rarayo Kuuriyada Koonfureed uu si ammaan ah u yimaado dekedda Berbera, iyadoo lagu rakibi doono dekedda Berbera, sida ay qorsheynayso Kuuriyada Koonfureed, nidaam otomaatig ah, wiishash robot ah iyo gaadiid iswado oo lagu xakameynayo garaadka macmalka ah ee loo yaqaano AI. Waxaana alaabta soo gaadha dekedda Berbera loo kala diri doonaa qaaradaha Yurub iyo Bariga Dhexe. Kuuriyada Koonfureed ayaa doonaysa inay samayso dekad cusub oy ka hirgeliso Berbera si uu u fulo qorshaheeda mustaqbalka ee ku dhisan tiknoolajiyadda casriga ah. Dhowaan dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigay qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku isticmaalo dekedda Berbera, waxaanay Somaliland qorsheynaysaa in waddan kasta oo danaynaya inuu isticmaalo dekedda Berbera ay qasab ku tahay inuu siiyo Somaliland aqoonsi buuxda oo kaga mid noqoto dunida, taasi oo ah rajada qudhaata ay qabaan shacbiga Somaliland kuna bedelan doonaan deegaanka juqraafi siyaasadeed ee ku yaalaan.